Gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha New Generation, Brofesor Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili, ayaa habeenkii xalay la wadaagay bulshada magaalada Burco mowduuc ku saabsan siduu u shaqeeyo caalamku. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Haase magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Togdheer, ardada jaamacadaha Burco iyo marti sharaf kale. Kulankani waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamuud Maxamuud Axmed Seed, iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Aadan Muuse, iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaashe, waxayna ka warameen ahmiyadda uu mowduucani leeyahay.
Jaamacadda New Generation waxay diyaarisaa, ay soo saartaa da'yar Somaliland darisa, akhlaaqiyaadka waxbarashadoodu uu dhisan yahay. Guud ahaan jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay da'yarta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay ku soo celiso social return, ay ku soo celiso oo ah inay bulshadeeda u faa'iidaysa aqoon aanu filayna inay wax badan ka bedeli doonto dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaynu ka horeyna backgroundka waxbarashada Mustafe Maxamed Cabdulaahi Alkhaliili, waxa uu Diploma of Education qaatay. Sidoo kale waxa uu qaatay Degree of Development Studies ama DS, Kampala University in Kampala. Sidoo kale waxa uu qaatay Post Graduate Diploma Refugee and Immigrationka, waxa nacno socdaallada, iyo sidoo kale Master of Human Right oo ku diyaariyey mastertiisii. Sidoo kale Master of Human Right and International Lawga waxaa u naqaano. Sidoo kale hadda waa PhD admitted ama wuxuu wadaa heerka PhD da oo gabagaba uu ku wado. Sidoo kale waxa uu ku wadaa cilmiga loo yaqaano public administrationka.
In aqoon-yahanku isu yimaado, isweydiiyo su'aalo, kala faa'iidaysto, isku kordhiyo aqoon isku kordhiyo, waa arrin muhiima loo baahnaa. Jaamacadda New Generation fikirka ay keentay waa fikir aad u fiican oo runtii loo baahnaa.
Brofesor Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili ayaa mowduuciisa ku bilaabay xadaaradihii kala dambeeyey ee soo maray caalamka iyo doorka Afrikaanku ku lahaa xeerarka caalamka.
Doodani waxa weeyaan systemkan adduunku sidee buu u shaqeeyaa for according to Western fikirka iyo afkaarta iyo taarikhyahanada reer galbeedku say qoreen amba say jeedinayaan. Dadku waxay ahaayeen dad communism macnaheeda ah, oo macnaheedu ay ahaayeen dad nolol maalmeedkooda soo rita, waxbay soo ugaarsanayeen, waxay wateen waa wax nafku ilaalisay ahayd, wax ka baxsan may haysan. Waxaa deedna yimid wixii la odhan jiray in dadku markaa kala sarrayn may lahayn, manay kala sarrayn. Wuxuu kala sarrayntu bilaabmay markii chiefdomska iyo kingdomska iyo waxyaabahaasoo ay bilaabmeen, ee dadka cuqaal iyo salaadiin iyo boqortooyooyin la samaystay, ee inna ay noqotay intii dadka maamuleysay, inna ay noqotay dadkii la maamulayay. Waa markii markaa problemka ugu horreeyey uu bilaabmay weyaan. Waa markii la arkay in reerihii wakhtiyadoodii dheeraadeen, qofba qof uu sii dhiibay, ummaddii markaa way ka gadooday. Niman ganacsadaabaa deedna systemka feudal systemka la odhan jiray way ka tuureen, oo waxaa yimid nimanka la yaqaano ilaa iminka caalamka adduunka ku haysta awoodda loo yaqaano capitalismka. Capitalismkaasaa markaa yimid. Capitalismkaasu waxay noqotay in group ganacsadihii awooddii dalka iyo taladii caalamkaba ay gacanta ku qabtaan, ilaa imikadana ay ku hayaan. And aasaasitaanka isagana dhibaatooyin fara badan baa yimid. Ilaa imikada waa lagu kala awood sarreeyaa, oo systemka caalamku imikadan laftigeeda dhinac buu u janjeeraa, cid baa hagta, laakiin ciddaas in la challenge gareeyo ayaa muhiim ah. In la challenge gareeyo, aqoonteeda lagu challenge gareeyo, aynu u fikirno inaynu African nahay oo aynu westerners ka aynu la aqoon noqon karno oo aynu challenge garayn karno ayaa muhiim ah. Waxaa dhammaan sharci yaallaa United Nationska, hal declaration bay Afrikaanku ku leeyihin. Could you imagine? 1993-kii Vienna Convention ayaa la soo saaray wixii la odhan jiray in laynagaga bedesho wixii la odhan jiray culturalismka, in dhaqanka iyo qiyamka iyo diintii ayn lahaynba meesha laga saaro. Kadibna markaas, allahuma salli calaa Maxamed, laynagaga bedeshay in dowladda 20 by 20 wax la yidhaahdo ayaa laynagaga bedeshay, oo in dowladdana la siiyo capacitating or giving a projects related with the development, allahuma salli, ummadda civil society organizationska oo Marshall Plankii kadib samaysnayna la siiyo 20%.
Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa Brofesor Mustafe Maxamed Cabdilaahi weydiiyey su'aalo ku saabsan mowduuca uu la wadaagay, waxauna brofesorku mid mid uga jawaabay su'aalahaasi. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.